Intuu Somaliland hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi, Kulmiye wuxuu horumariyey waxbarashada, caafimaadka, daryeelka bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha si loo horumariyo nolosha Somaliland. Muddaxileedkan saddexaad, Kulmiye waxa uu qorshaysan inuu awoodda saaro horumarinta nolosha dadka. Waxbarashadu waa mudnaanta koowaad, iyadoo qorshuu yahay in la dhiso 150 dugsiyo cusub, dibna loo casriyeeyo kuwa jira, iyo kordhinta mushaharka macallimiinta 25%. Waxaa la shaqaalaysiin doonaa 500 oo macallin oo cusub. Waxaa la samayn doonaa 3000 oo macallin oo kumeel gaadh ah si ay ardadu dhammaantood u helaan waxbarasho taya leh. Waxbarashada farsamada gacanta ayaa lagu fidin doonaa gobollada Awdal, Sanaag iyo Sool, iyadoo dhallinyarada lagu bari doono xirfado shaqo muhiim ah. Qorshaha caafimaadka waxaa ka mid ah 10 cisbitaaloo cusub, 100 xarumood oo lagu daryeelo hooyooyinka iyo shaqaalaysiinta 1500 oo xirfadlayaal oo caafimaad. Kulmiye wuxuu taageeri doonaa dadka jilicsan, wuxuu abuuri doonaa 20,000 oo shaqo, wuxuuna dhiirigelin doonaa ganacsiyada yaryar ee dhallinyaradu leeyihiin. Waxay kor u qaadi doonaan waxbarashada islaamiga, waxayna hagaajin doonaan maamulka hantida waqfiga. Biyaha oo yaraada waxaa looga qaban doonaa iyadoo la qodayo 250 ceel, la dhisayo 300 oo biyo xidheen, lana isticmaalayo nidaamyada biyaha tamarta ee dib loo cusboonaysiin karo. Dadaaladan waxaa ujeedkoodu yahay in la dhiso bulsho xooggan oo isku filan. Codkaaga sii horumarka, codkaaga sii Kulmiye, codkaaga sii Madaxweyne Muuse Biixi.
Madaxweyne Muuse Biixi, la garab istaag codkaaga qarannimada Somaliland, la garab istaag codkaaga.